Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah laamaha ammaanka Beledweyne oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan weerar ay dad ku dhinteen inuu ka fuliyey maqaayad ku taala magaaladaasi. Nin caruurtiisa iyo haweenay uu qabay lagu dilay qeybo ka mida gobolka Galgaduud oo dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey arrinta. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar bastoolad caaga qori kaga dhici rabtay askar kale. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo safiirka Midowga Yurub kala hadlay qabsoomidda doorashada golayaasha ee deegaanada maamulka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo adag laga qaadayo maareeyaha diyaaradda Turkish Airlines oo la sheegay inuu sameeyey ku-tagrifal awood. Iyo ku dhowaad 30 gabdhood oo laga afduubtay iskuul ku yaala dalka Nigeria.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Isniina, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 17-ka bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaray wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa gacanta kusoo dhigay nin loo haysto weerara dad badan ay ku dhinteen inuu ka fuliyey maqaaxi ku taala magaaladaasi. Sida warkaani oo magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid ah maleeshiyaad weerartay maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay si xooga ugu cuneen waxyaalihii yaalay maqaaxidaasi. Isqabsi kadib ayay rasaas ay fureen maleeshiyaadkaasi uu ku geeriyooday wiil dhalinyaro oo ku sugnaa agagaarka maqaaxida ku taala magaalada Beledweyne. Wiilka dhalinyarada ee geeriyooday, Allah u naxariistay, ayaa lagu magacaabi jiray Xuseen Cabdirasaaq. Ehelada wiilka dhalinyarada ay dileen maleeshiyaadka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay shaqsigii ka dambeeyey dilka, kaasoo ay tilmaameen in laamaha amniga gacantooda ku jiro.
Wiilkan isigoo dhalinyar meesha camal ninka maaragtahay wax dila iyo ninkan kaloo lacagta lagule meesha joogaan oo u yimiday ha lagugu haysta ruuxaas annaga bixinaynaa soola isku murmaan oo ninkan bijaada maaga iska kici risaas aa lagu furay. Kabacdi wiilkii xabada igu taalmuguu yirine isbitaalka loola orday. Korkaas kadib geeridiis muu naloo soo sheegay aan wada dubnayna. Marka Allah u naxariista, ninkiina waa lasoo qabtaa, dee ammaankuuna oo ku jira. Allah u naxariisto ninkaasna. Maaragtay, qof kastoo islaamana way dhimanaydaa, waayo adduunyada waa laga wada tegaya, wiilkaasna waa naga wada dhimaye. In qof kastoo naga dhintay Allah u naxariisto ninkaas. Maaragta haddana waa haynaa markaas.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si aad ugu soo kordhayay maleeshiyaad weerar ka geysanaya gudaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad ay weerareen goob maqaaxi ah oo ka socotay xaflad lagu caleema saarayay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo hore ay u qaadeen laamaha amniga ee magaalada Beledweyne oo ku aadan sidii nabadgelye ugu dhigi lahaayeen gudaha magaalada. Kol hore ayayd markii gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed uu ku baaqay in laamaha amniga ay gacan bira ku qabtaan nabadgelyada magaalada Beledweyne oo faraha kasii bixaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari bistoolada caaga Qori kaga dhici rabay askari kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Elyaas Xasan Maxamed iyo sidoo kale Ayuub Cabdulaahi Maxamed, kuwaasoo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadan eedeysane ayaa loo haystaa in askari ka tirsan isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayeen inay buskoolad caaga kaga dhacaan qori AK-47. Ugu horeyntii, xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda usoo bandhigay faylka eedeysanayaashan iyo sidoo kale cadeymaha dheeraadka oo ay ku hayaan.
Xilli 9 saac ah ayay waxay soo istaageen jagboontiga Iskuul Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Askariga way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Anaga waxaan ka tirsannahay Gorgor, xilligan wax aan raacnay heli mayno ee nasaar gaadiid." Mudane guddoomiye, intii wadahadalkii socday ayaa eedeysanaha koowaade Ilyas wuxuu la soo baxay buskoolad ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay, askarigu wuu fahma marka waxaana inaysan buskoolad sax aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markiisa dheheenna. Eedeysanaha labaade Ayuub ayaa askarigii ku booday, qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garbaduub u qabtay, macnaa dhab ayuu dhahay. Eedeysanaha koowaad Ilyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aadama. Qorigii oo gacantiisa kasii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay, qorigii qasnaduu ka jartay, qorigii keligiisuu la orday. Marka waxyaabaha cajiibka lamaduna gudoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ka ciyaaraan ee nuucii fayowga khatarta uu qaatay eedeysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacay ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco, macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiib kale waxay kutusaysaa, muduna gudoomiye, eedeysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya, macnaha waxay xeerinayaan ma ciidamada amniga. Ribood waxay haayeen habeenka laba qofood oo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan riboodka.
Dhankiisa, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa su-aala ka weydiiyey labadan eedeysane dembiga loo haysto iyo waxa ku kallifay inay dhac geystaan.
Markaan askariga Argentina hayaada ahayn, askarigaana jidka ku aragnay oo taagan, waa dhaafnay. Markaa dhaafnoona wacye, waa u soo laabanay. Markaa uu soo laabanay, ninkan jilbaho dhulka dhigow dhahay, jilbaho dhulka dhigiyey. Laakiin aniga waa ka shakiyey. Aniga checkpointiga ka sukeeya, jid ka sukeeya oo istaagsanaa, keligiisa u ahay, qof kale lama jirin. Markaas taagtaaga meesha ka dhaca, filtuura ay u dhacay, gadaalaha u cararay. Gadaal markaa u cararay, ninkan qoraygo ku haaday, ninkan waa isla qabsadeen qorayga.
Ninkan oo xeer taagtaaga dhex maray, filatuura wejiga ugu dhuftay. Filatuurka markuu ku dhuftay, ninkan gadaal ugu cararay. Gadaal markuu ugu cararay, xabaduu ka dabageeyey, xabado dhowr xaba gaaraya adig oo ku riday. Markuu ku riday, anigana dhexdooda jilbaha ii yiilay, qoray korkeygu ka dhacay, iska badbaadinaya, iska badbaadinaya, ninkaan aa badbaadinayo, aa qoraga iskaga qabtay. Qoraga markaa iska qabtay, "War wax maa ku gaaray?" Aa dhahay. "Waxba ima gaarin," oo dhahay, "ee ka soo carar." Waxaan dhahay, "Qoragaa leesta askarigey, ee kaalay, haddaa ka soo carar waa idilayaa, au daayo qoragay." Wuu imaaday, qasnadoo ka jaray qoragaa, goo ka dhahay, geesaa la istaagay. Ninkaan inaa dil rabo u malaynaya, ninkaanoo kuleetiga qabtay. Kabacdina asagii ninkaan waa isdagaaleen, tooriyoo la soo baxay oo ku dhuftay. Askartiisoo cararaysaa imaaday, xabadaha ay maqleen, askartiisoo cararaysaa imaaday, qoraga bartee nooga qaadeen, wayna soo xireen. Wax oo gacanta aa kula jirin oo faldembiyadana ma jirin. Waa soconay, waa weydii karta askariga, annagoo soconoo na wacay, wax faldembiyada gacanta kule ma jirin. Wax annaga qof aa ka soo qaadnay oo aa dhacnay oo nagula qabtana ma jiraan.
Ugu dambeyntii, xeeraryaha guud ee ciidamada Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan eedeysane lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen si ay ugu wanaagsan qaataan cid kastoo ku foogan falka ay ku eedeysan yihiin.
Howlgal la sameeyey ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha, midba meel ayaa laga soo qabtay, sida ay maragyadu maxkamadda horteedaba ka caddeeyeen. Maxkamadda waxaan hor keennay ilaa saddex marag oo uu ku jiro taliyihii operationkaas hogaaminaya howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha madaxayaasha uu ku jiro ayaan usoo gudbinay. Waxayna maxkamadda horteeda ka sheegeen waxay arkaayeen iyo howlgalka qaabkii ugu soo qabteen eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sawirada dhibanaha oo ay ka muuqato dhibka gaaray iyo sidoo kale agabkii lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaan maxkamadda usoo gudbinay. Waxaasoo dhan marka laisku daray, mudane guddoomiye, waxay tusaale cad u yihiin in uu dembi dhacay, eedeysanayaashana yihiin kuwa geystay dembigaas. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in lagu qaado eedeysanayaasha Qodobada aan kusoo eedayna loogana naxariisan, islamarkaasna qoraxda laga qariyo. Ma mudna bulshada Soomaaliyeed ee hooska dowladnimada ku nool in ay kasii dhex muuqdaan, ma mudna. Markee nolosha bini'aadanka ayay khatar ku yihiin, umana qalmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee cadowga furmaha ku baacsan. Sidaas darteed waxaan mar labaad dalbanaynaa in xaaladda ciidanka laga saaro, xabsi dheerna loo diro.
Si kastaba haatee, maxkamadda darashada kuwa ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambe waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dil iyo sidoo kale dhac, waxaana askartaas lagu xukumay xukuno kala duwan isugu jira dil toogasho iyo sidoo kale xabsi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa safiirka Midowda Yurub waxa uu kala hadlay qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida warkaanu ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo kula kulmay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Francesca Di Mauro. Kulanka waxa ay diiradda ku saareen labada dhinac xoojinta wadashaqeynta ka dhexeysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha ammaanka, horumarinta adeegyada bulshada, taageerada dhaqaalaha iyo mashaariicda dibudhiska ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale labada dhinac ka wada hadleen sidii Koonfur Galbeed ay u dardargelin lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale taabagelinta mashruuca doorashada, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka ee la doonayo laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo ka warbixiyey waxyaabihii ay labada dhinac ka wada hadleen.
Maanta waxaa na soo booqday oo noo yimid wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso safiiradda European Union, oo kulligood European Union ah. Waxaan booqashadooda ay daba socotay ayna u socdeen arrimaha xiriirka wanaagsan oo South West iyo ka dhexeeyo European Union iyo Soomaaliya iyo European Union, xiriirka wanaagsan oo ka dhexeeyo. Waxaan si qoto dheer wadahadal uga wada hadalnay sida ay wax u socdaan arrimaha Soomaaliya oo ugu horeyso security-ga iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha developmentiga iyo gargaarka bini'aadanimada iyo dhaqaalaha ugu badan oo ay ku bixiyaan European Union. Ugu dambeyntii waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta socoto degmooyinka South West ka socdo, iyo inta degmo oo diiwaangelinta ay ka socoto iyo inta dhiman oo bilaaban doonto inay si fiican ku socdaan, iyo xilliga ugu habboon oo la qaban doono doorashooyinkii golihii deegaanka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Intaasaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safiiradda, maadaama ay ku cusub tahay waqti hadda dhow lasoo magacaabay imaatinkeeda. Waxaan isla garannay oon ku heshiinay intaasoo arrimo ah oo yaallo inaan si wada jir ah uga wada shaqayno, ayna na garab taagan tahay, nagalana shaqayn doonto sidii ay Soomaaliya horey ugu socon lahayd, doorashooyinkana guul looga gaari lahaa, deegaanada dhan ay u wada gaari lahaayeen, loona qaban lahaa doorashooyinkii golihii deegaanka. Security-ga iyo howlgalladana ay qayb weyn ka qaadan doonaan, ayadoo ay la jireen wafdi culus oo janano ah oo ka socday security-ga ay la socdeen. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin.
Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxay ka taageeraan arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale in Soomaaliya laga taageero taabagelinta nabad iyo xasilooni waarta.
Mahadsaned Cabdicasiis. In xaaskiisa iyo caruurtiisa si arxan daran ee lagu dilay kol hore gobolka Galgaduud ayaa wuxuu maanta ka soo muuqday maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Marxuumiinta la dilay ayuu tilmaamay in dilkooda kadib dhulka lagu jiiday, islamarkaana ay kala daateen hilbahooda iyo lafahoodaba. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayuuna ka dalbaday inuu cadaalad helo.
Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay, meeshii xaafadii ku aadaneeday ay noqdeen. Isla markii aan soo tegey, dadkii oo meydahoo iskor saaran aan u imi intii habeen, ayagoo meydahoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeyo, afartoodana iskor saaran yihiin aan u imi. Taleefanaan la baxay, Raadkiiaan ku shiday dadkii dadka laayay saddex nimoona aqaanay noqdeen raadku dadkaas. Haddii aan macnaha wax ka sii bixiyo, sharaxaad ka sii bixiyo, dadkaas le'dayo ma hayiin dad la fiiri karaba ma ahayn. Qof muslima oo ninka layaa dhimir laxale dad ay fiiri karta ma ahayn. Dad googo'ay oo lafahoodii halkaasoo kale hilbahoodii yaaliinay ahaay. Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay. Labada ninoo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagin. Ninkaasu waabtii inta galayuu ka soo jiida sidii qof mayda baktiya. Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda, Cabdi Cismaan waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaa ugu fureen. Intaas marka aan arkay meeshii welina habeen ay tahay, meelaan agta aan aaggi u dheerayn, taleefana waddankuna miyi yahay oon taleefan dhacayn, meelaan aaggi u dheerayn kaligayna aan ahay, meelaan meeshii xaafadda agtay wax aan qabtana markaas aana dareemayn, nimankiina iska baxsadeen, meelaan iska fadhiistay xaafadda ka mid a. Ilmo yaryar ooyaayo meelaha ooyaayaan intaa xoogaa aamusiyo yaryaraayo saqiiraahay, wiilka yaraa iyo iska ooyaan xoogaa inta aamusiyo xoogaa markay hurdeenaan meel iska fadhiista. Waagaaba soo dhawaa, waagiyaa baryey, dad badanoo muslimiina socdaa ii yimid, dadku ii yimid. Lix qofoodaa ka hartoo, labana maqneed, afarna meesha iyagoo nafu ku jirta aan ugu imid oo ilmo yaryar ay ahaayeen oo midkaas naaska nuugaayay iyo kuwii ku xigo oo yaryaraay ay yihiin. Subaxii markii dadkii yimid, aniga markii aan meydkii arkaba awooddii iga tagtay. Wax awoodaba ma lahayn, wax awooda hoosaakay ninka la yidhaa aan hadday ankee nimankii dadka dilo aan aqaano soo laabtaan, awood aan maaragtay aan ninka la yidhaa aan waxyeeli kara ma aana lahayn.
Si kastaba hatee, maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa laga sugayaa xukunka raggan loo haysto dilka haweeneyda iyo caruurteeda oo lagu geystay deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa tillaabo wax adag waxa ay ka qaadaysaa mareeyaha diyaaradda Turkish Airlines xilli dhibaato fara badan uu geystay dad Soomaaliyeed. Waryahana Xafse Khaliif Cumar ayaa faahfaahinaysa warka.
Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa bilaabay baaris rasmi ah oo ku saabsan eedeymo loo jeediyey maareeyaha xafiiska diyaaradda Turkish Airlines ee Soomaaliya, Turhan Kenmin, kaasi oo lagu tuhunsan yahay ku takrifal awoodeed iyo inuu si sharci darro ah ula dhaqmay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in Cabdifataax lagu tacdiyey xuquuqdiisa dastuuriga ah, islamarkaana laga hor istaagay inuu raaco diyaaradda Turkish Airlines xili uu ku guda jiray socdaal uu ku bixinayay dhammaan habraacyadii safarka. Xafiisku waxa uu sheegay in markii ay soo gaareen xogaha ku saabsan eedeysanaha uu furay galdacwadeed, islamarkaana uu bilaabay baaris ballaaran oo ku aadan dhacdada. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaana intaasi ku daray in marka baarista lasoo gabagabeeyo la qaadi doono tallaabo sharci ah oo ku habboon natiijada kiiska.
Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiya. Iminkana haddeenanu akhbaaraadkii dibadda, wararka naga soo gaaraya dalka Nigeria waxay sheegayeen in koox hubaysani ay weerar ku qaadeen iskuul ku yaala dalkaasi, islamarkaana ay ka afduubteen ilaa 25 gabdhood oo arday ah. Bayaan ka soo baxay booliiska ayaa lagu yiri weeraryahanada waxa ay la dagaalamaan ciidamada booliiska ee waardiyaha ahaa ka hor intaysan ka tillaabin derbiga iskuulka oo aysan ka kaxaysan ardaydii halkaasi ku jirtay. Mid ka mid ah shaqaalaha iskuulka ayaa la dilay isagoona isku dayayay inuu difaaco oo ka hortago kooxaha halkaasi weerarka ku qaaday, halka shaqaale kalena uu dhaawac daran kasoo gaaray rasaas ay ku fureen kooxaha, iyadoona shaqaalihii dhaawacaasi soo gaaray iminka xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.